Qaatay iyo garaadadii kale ee odayaashii hawshan, maxaan ku dhahay, soo abaabulay, si guud baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelihii walaalaha ahaa gogosha loo dhigay, si nabadgelyada ku qaatay, hawshan ku qaabilay. Si guud baan iyagana, maxaan ku dhahay, ugu mahadnaqayaa. Aad baan mahadsantahay 100%. Halkaas aad ugu soo dheeraan maayo. Nabadgelyadu, maxaan ku dhahay, waa wax dan inoo wada ah. Saad ka warqabtaan, deegaanka iyo dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas lixaad kale waxaa lagaga qaadan kara waxaa weeyaan waa nabadgelyo iyo horumar. Marka guud ahaan gobolkeena Doollo iyo deegaankan, maxaan ku dhahay, dadkan Saxadheer aaggan waad ogtihiin, baahiyo badan baa ka jira. Baayahaas iyo dhibaatooyinkaas, maxaan ku dhahay, daruuriga ah, waxyaabaha bayska u ah loo baahan yahay in wax lagala qabto ummadda waxa weeyaan waa nabadgelyo weeyaan. Wax walba waxaa gundhig u ah waa nabadgelyada weeyaan. Nabadgelyada marka waxaa loo baahan yahay si guud bulshadu qaybaheeda kala duwan in, maxaan ku dhahay, doorkeeda ka qaadato hawshaas. Nabadgelyadaas dhacday maanta in, maxaan ku dhahay, halkaa laga sii wado, halkaas laga sii xoojiyo loo baahan yahay. Taas waxaa loo baahan halkaa in laga sii xoojiyo, halkaa laga saana qaado. Annaga ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa doorkanada inaan ka qaadano hawshaas oon xoojinno nabadgelyada. Maxaan ku dhahay, ciddii carqalad ku ahna, maxaan ku dhahay, aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno. Ciddii, maxaan ku dhahay, hawshaas dhibaato ku keenta, iyadoo, maxaan ku dhahay, ka dowlad ahaan waajibkeeda laga gudan doono. Haddii maga laga bixiyo, haddaan laga bixininba, inuu qofkaas waajibaadka, maxaan ku dhahay, sharciga dastuurku mari doono, ciqaabteeda mutaysan doono aan ballan qaadaynaa. Awaamiir guud baa hadda waddanka ka jirta in, maxaan ku dhahay, saraynta sharciga la soo celiyo, dowladnimadii la soo celiyo. Waad ogtihiin waddanka, maxaan ku dhahay, dadka carqaladda ku ah nabadgelyada in tallaabo laga qaaday. Markaa si guud howlaha noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado doorka, maxaan ku dhahay, bulshadana qaybteeda ka qaadato. Sida fiican eed kusoo abaabusheen ee hawshan, maxaan ku dhahay, aad u qaadateen, aad baan idinka mahadnaqayaa. Arrintan colaadaha soo noqnoqonaya ee ka dhacay deegaankeena Soomaalida inta badan wax siyaasadaysan weeyaan, ma aha wax, maxaan ku dhahay, dadku ay keenayaan. Waad ogtihiin tan hadda aan u fadhinaa, waa dareemaysaan meesha macnaha hawshaas ka socoto, waa dad deegaankan carqaladiya oo nabadgelyo diid ah. Marka taas waxaa loo baahan yahay saad ugu baraarugsan tihiin inaad saas hawshaas ugu socotaan ood nabadgelyada u xoojisaan. Aad baan mahadsantihiin 100%.